Waxaa saaka halkan ka bilaabmay dugsiga Dhoola Yare iyo degmada Ceelafweyn imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaadka iyo afraadka, taasoo si fiican oo habsimo socda bilaabmay, si nabadgelyo ah ku bilaabmay. Insha Allahu aanu rajaynayno inuu si nabadgelyo ah kusoo gabagaboobo. Sidaa ogtihiin, Ceelafweyn maanta waa nabad, imtixaankiina si fiican oo nabadgelyo ah ayuu usoo gaadhay ugana bilaabmay. Ilahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu si nabadgelya noogu soo gabagabeeyo. Dhammaan wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadkaba waxaan u sheegaynaa in Ceelafweyn ay maxay tahay duruuf adag soo martay, maantana xaaladdeedu ay fiican tahay. Waxaanu baaq u diraynaa wasaaradda waxbarashada in dugsiyada Ceelafweyn dhammaantood wasaaraddu hoos u eegto oo ku soo celiso, maxay tahay, u samayso dib, maxay tahay, hagaajin iyo maxay tahay dhaqaale kab loo sameeyo. Ceelafweyn duruufo badan bay soo martay, waa ogtihiin. Sidaa awgeed bay dibadhac badan ku yimi oo 50% ama ka yar. Haddeera insha Allahu maxay tahay dib bay usoo kabanaysaa. Wasaaradda waxbarashada waxaanu iyo wasiirka faraynaa in Ceelafweyn dhammaantood ay si gaara u fiiriyaan oo maxay tahay hoos u eegaan oo aanay ugala mid dhigin sida gobolladoo kale, dee degmooyinka iyo gobollada kale Somaliland.